Mas-uuliyiinta jaamacadaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ku yaala ayaa kulan warbaahineed ku qabteen gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxay si adag uga hadleen deeqihii waxbarasho ee dalka Itoobiya ugu deeqday Somaliland qaybtii gobolka Sanaag lahaa, waxayna hoosta ka xariiqeen in deeqahaasi waxbarasho ee gobolka Sanaag la musuqmaasuqay, islamarkaana aan la soo gaadhsiin gobolkaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hure, guddoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika Sheekh Cali Yuusuf Soore iyo madaxa waaxda waxbarashada ee jaamacadda Golis Axmed Maxamed Axmed iyo aqoon-yahano kale oo ka tirsan jaamacadahaasi. Waxayna baaq wadajira u soo jeediyeen madaxweynaha Somaliland. Sidoo kalena waxay wasaaradda waxbarashada ugu baaqeen inay soo caddayso halka ay marisay deeqihii waxbarasho ee gobolka Sanaag, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaynu ogsoonnahay, magaaladan Ceergaabo ama jaamacadahan Ceergaabo ku yaalla markeedu horeba waxay ka qatanaayeen oo aan hore u heli jirin iskoolabshirada weligood baxayay ama mixnada waxbarasho oo Somaliland weligeedba la siinayay oo Etoobiya siinaysay oo meelo badan ka imanayay. Weli jaamacadaha gobolka may soo gaadhin. Waxay ahayd markii koowaad sidii ay waxaan u dhaceen, annagoo shuruudii buuxinay ayaan haddana weli alaan wasaaraddii aanay ka jawaabin, ama wasaaraddii intay nala soo hadashay tii gobolka iyo tii qarankuba aanay si toos uga jawaabin, aanay odhan sababtaasi aad ku weydeen, waxaase aad ku weydeen, sidaasaa dhacday oo waxaasaa deeladii ka reeba. Baaq uga dareennaa saddexda jaamacadood madaxweynaha qaranka. Waxaanu leenahay arrintani waxay ku tahay gobolka iyo magaaladaba dhabarjab, waana arrin suuqgeyn u ah jaamacado kale iyo magaalooyin kale. Arrinta aad baan uga cabanaynaa, waxaanuna si deg dega in looga jawaabaan codsanaynaa codsigii 10kii arday ee jaamacada la siiyey in si deg dega looga jawaabo.
Tii cadaalad darraa dhacday. Gobolku waa gobol ballaadhan, gobolka Sanaag. Somaliland bedkiisu intuu ka yahay waa la yaqaanaa, 30% waa ka badan yahay. Maxaan ku idhaha, dadka ka soo baxa iyo mujtamaca ku nool tiradooda waa la yaqaana, aad bay fara badan yihiin. Haddii marmar ay runtii la hiyi kiciyey ardaydii oo la 10 baad hesheen oo master baad hesheen oo waddankaas deeq waxbarasho idin siiyey, in inta la yidhahdo soo diyaar garoobo, ardayga wuxuu gacanta ku hayayba dhigo, oo hadduu waxbarasho gacanta ku hayay joojiyo, oo haddii uu shaqo hayay joojiyo, oo wixiiba markuu dhigo oo diyaar garoobo la yidhaahdo haddana waa lagaaga noqday, su-aalo badan baa ka imanaya. Waxa weeye tobankayga xaggay mareen, xaggee yaa la siiyey, yaa gefkan iyo khaladkan ku kacay? Intaasoo dhan waxaan marti uga nahay cid kasta oo cadaaladda ka mas-uula uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaanuna uga fadhinaa maanta in maaragtay jawaab cadna ka siiyo. Annagii mas-uuliyiin baanu nahay, arday iyo jaamacadaan mas-uul ka nahay, waxaan ku qancino u sheegnaan doonayna.
Waxaa isu kaaya keenay shirkan doonaynay inuu naga qanciyo ayaa waxaanu maqalay cod ah cadaalad baanu ku qaybinay, waxa ay ka hadlayaanna waxba kama jiraan. Marka taas baanu u kalifto waxa weeye dee mar haddii aanu wixna weynay eedina nala eedeeyena, bal horta inaanaan wixiina ahayn eedaana aanaan lahayn ayaanu u soo gudbina. Waxa weeye saasaanu mataqaanaa garraqsi. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu arrinka eego, waayo waa mid isaga anigu aan qabo in isaga wax lagu yeelayo. Maalin kasta waxaanu aragnaa TV-ga taagan oo ah madaxweyne caynkaa iyo caynkaasaa dhacay. Marka waxaa muuqataa in isaga muxuu ahaa dadka lagu kicinayo ama lagu dhibaateynayo. Madaxweyne, wixii aad mataqaana ugu talagashay jaamacadaha, ugu talagashay dalka ee loo qoondeeyey ma fulin, madaxweyne.
Marka wasiirka iyo shaqaalihiisa waxaan ugu baaqaynaa inay si cadaalad ah ugu qaybiyaan waxbarashada iyo horumarka ka socda waddanka. Saddexda jaamacadood inay jawaab ka helaan sababta ay ku waayeen ardaydii ay soo xuleen oo shuruudaha buuxiyey ee wasaaradda gobolka soo xereeyeen.
Yahay baahiyihii adeega ee dowladnimo oo dhan. Marka haddii ay waxbarashadu u raacdona, waxay ka dhigan tahay inaan dee aanay jiraynin hadhowto heerka waxbarasho ee dadku leeyahay inaan gobolkan laga helin. Taasina waa nooc ka mid ah sida dadka yacni loo baabi'iyo horumarkooda loo baabi'iyo, in naloo baadho qaabkii aanu ku weynay scholarshipkan.
Oo waaba macquul in la yidhaahdo 10kiini arday imtixaan bay ku hadheen. Waxaa kaloo macquul ahayd GPA-gooda ayaa ka hooseeyey 3 oo saasaanu ku reebnay. Condition waxa weeyaan ardada ku xidhnaa oo aan ahayn GPA-goodu inuu 3 ka badan yahay muu jirin. Marka ma noqonayso inaanu anagu wasaaraddii waxbarashada aanu dhegaysano conditionskii iyo waxyaalahay nooga baahdaan inaanu fulino, iyaguna xuquuqdii aanu lahayn inay fulin waayaan. Halkii aanu ka rajaynayna inaanu 10kayagii arday ee aanu gudbinay aanu helno oo kootada 100-kaa aanu 10-ka ku lahayn Ayaa waxaanu la kulannay in waxba aanan ka helin ardayda.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.